Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah taliskii Gooja Cadde ee dagaalka looga saaray militariga Somaliland oo ay isku mehersadeen wiil iyo gabar ka soo jeedo SSC Khaatumo. Beesha Aadan Axmed oo gabadhooda Khatra Baashi Xiis ku meheriyey Cabdilqaadir Xiis oo ka soo jeedo beesha Jaamac Siyaad. Wararkii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo ay wadaan ciidanka Somaliland ay ku doonayaan inay ku qabsadaan mar kale gobolka Sool. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaha u xirtay gobolka Hiiraan si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo deegaanada gobolkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, taliskii Gooja Cadde ee laga saaray ciidanka Somaliland ayaa waxaa ka dhacday taariikh cajiib ah. Waxaa halkaasi lagu qabtay meher ay isku mehersadeen wiil iyo gabar ka soo jeedo SSC Khaatumo. Meherkan ka dhacay Gooja Cadde ayaa waxaa lagu meheriyey gabar ka soo jeedo beesha Aadan Axmed, waxaana halkaasi ku mehersaday wiil ka soo jeedo beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Caafi. Munaasabadda meherka ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ee hogaaminayay dagaalkii Gooja Cadde looga saaray ciidanka maamulka Somaliland Jimcihii labaad ee aanu ka soo gudubnay. Gabadha ayaa lagu magacaabaa Khatra Baashe Xiis, halka wiilkana lagu magacaabo Cabdilqaadir Xiis oo ka mid ahaa qalaasiintii ka qayb gashay halganka SSC Khaatumo ee gobolka Sool looga saaray ciidankii Somaliland. Madax dhaqameedka labada beelood ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin Gooja Caddihii laga soo duqayn jiray Laasacaanood in ilmahooda maanta ay meher ku qabsadaan oo halkaasi lagu meheriyo. Beesha Aadan Axmed oo gabadha ay ka soo jeedo ayaa madax dhaqameedkooda waxay sheegeen in iyagu ay dalbadeen gogosha gabadha lagu meherinayo in ay noqoto taliska Gooja Cadde ay si buuxda ula wareegeen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Tani ayaa dhabarjab xoog leh ku noqonaysaa maamulka Somaliland kadib markii halkaasi laga kiciyey ciidankii Somaliland ee diiday in ay ka baxaan gobolka Sool. Meherkan ka dhacay Gooja Cadde ayaa ku soo beegmay 10 maalinun kadib markii laga saaray ciidanka Somaliland taliskoodii Gooja Cadde ay ka soo duqayn jireen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Hoolkanuna waxa weeye hoolkii laanta caafimaadka Soomaali diidka ee Gooja Cadde. Ujeedda annagoo ah beesha Aadan Axmed, gogasha gabadha annagaa dalabnay. Waxaannu ka dalabnay beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Caafi. Annagoo beesha Aadan Axmedah, gabadha magaceedu waa Khadra Baashe Cali, wiilka aannu u doonayno waa Cabdulqaadir Jaamac Xiis Xiire Camay.
Halkaanu waa taliskii Gooja Cadde ee Somaliland laga baaciyo weeye. Waa hoolkii caafimaadka dadka lagu dhakhtarin jiray. Nasiib wanaag, maanta nasiibkaynuu yeelannay sidii laynoogu horayn jiray iyo sidaynu maanta, ma garanaysaa, gabdhaha ugu mehersanno waa laba waqtiyoo isxiga weeye. Maanta xornimadeennii waxaa caddaynaysaa maadaama gabdhihaynu maanta ku mehersananno hoolkii Gooja Cadde, gabadhaa Khadra Baashe Cali ee aad naga soo doonteen ee Cabdilqaadir Xiis aad u doonaysaan, waa idin siinay, waana idiin meherinannaa.
Waxaan u guuriyey Cabdiqaadir Jaamac Xiis Khadra Baashe Cali oo wilaayadeeda laygu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay 200 oo garaam oo dahaba. Guurka wiilku wuxuu soo wakiishay Cabdiqaadir Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan. Cabdiqaadir, ma u aqbashay guurinta Khadra Baashe Cali?
Waanu guuriyey, waa u aqbalay.
Waad u aqbashay guurka?
Waa u aqbalay guurka Cabdulqaadir Jaamac Xiis Xiirey Khadra.
Meherkaasaad noogu aqbashay?
Meherkooduna yahay 200 oo garaam oo dahaba, waanu aqbalay.
Waxaa farxad ii ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aniga oo ah saraakiishii ku dagaalamaysa gobolka ee xoraysay kuna dhaawacmay, inaan maanta Gooja Caddihii aan u dhaawacmay ee aan u joognay inta halkaa aan ku dagaalamaynay, iyadoo intaannu ka caydhsannay cadowgii fadhiyey, laba beeloodoo beelihii dagaalamayay ka mid ah inay gabdho isku weyddiisanayaan aan soo taago baa mahadii ah, oo isku beela handara ayaa mahadii ah. Aniguna insha Allah haddii lahayd ma inaan ku guursado baan rajaynayaa. Marka waxaan idhi, caqli waa ka saliima, cilmi waa ka Ilaahay, cibaada waa ta wanaagsan, calan waa ka buluuga, meherna waa ka cajiiboo Gooja Caddaannu ku caddaynay.
Allah isu barakeeyo adduun iyo aakhiraba, adduun san iyo aakhirasan Allaha siiyo. Waxa weeye halkani waa Gooja Cadda sida la sheegay. Waa guurkii u horreeyey ee Gooja Cadda ka dhaca intii halkan SNM haysatay. Maansha Allaanu leenahay. Ballankeeda ahaa maalinta Gooja Cadda xorowda in gabdhaha lagu meheriyo. Nasiibna waxaa u yeeshay beesha Jaamac Siyaad ama reer Caafi iyo beesha Aadan Axmed gabadhii koowaad.
Waxaad ogaataan Dhulbahantii reer Nugaaleed ee degaanka ahaa inay reer Hagar Aadan Axmed maanta Gooja Cadda ugu soo horreeyeen oo gabdhaha ku weydiisteen, Dhulbahante ugu soo horreeyeen. Horta qoladiinnan Nugaasha degtaa sidaa ogaada.
Waxaan doonayaa oo aan u sheegayaa Dhulbahanta iyo Hartiba gabdhahooda, meeshan waa meel taariikh leh, inay meeshaa gabar kasta iyo wiil kastaba ay meherkoodu ka dhaco iyo gobollada SSC-ba. Intaasaan horta intaan halkaasaan uga gudbayaa.
Waxaa loogu meheriyey goobtii Gooja Cadde ee taliskii fajiistaha ahaa laga eriyey. Halkaaynu galabta taagannahay ee gabadha lagu meheriyey waa goobta. Waxaanu idin faraynaa, mar haddaad gabadha Gooja Cadde dee kala maarmi weydeen oo meherkeedii aad nagu weydiisateen, annanaan idinku siinay, arooskeeduna ha ka dhaco.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan joogaa maanta Gooja Cadde. Maalintaan lahaa nina isbeer qaaluu jeeb ku qaato ma leh. Gala Gooja Cadde maalintaan lahaa raggayga oo nafta hura way hureen. Maanta waa taa iyadoo bannaan oo barwaaqo ah oo qaniinkii laga raray iyo dhabijadii baa dhex taagna oo galabta lagu meherinayo, jamaahiirtii labalaba la isugu meherinayo. Ilaah baa mahaddaa leh. Midaan keensaday ma aha anugu, waa mid Ilaahay lahaa oo Ilaahay bixiyo. Waxay maamaaday sanadkaa sanadkiisa Ilaah nabad igu gaarsiiyey, laakiin iyadoon bagaarin way is xoreeyeen tolkay. Cidda haddeer soo socoto ha soo haamatumaysoyna raggii weeye, raggii baa joogay, rag kaleeto kaama soo horreeyaan. Kuwa awal kulaayay hubka kaa dhigay baa jooga, kuwo kale ma joogaanin. Ilaah baa mahadleh. Gooja Caddaan joogaa afartiisa gees. Yaa u dhaca, u dhaca, u daata Gooja Cadda. Maalinta Jaamac keliya la dilay, yaa nina isbeer qaaluu jeeb ku qaata ma lahan lahaa. Ilaah baa mahadle. Maantaan mulkeeyey. Naag rag iyo rabbilaba waa ahaa. Niman Gooja maxay tihi? Naag rag iyo rabbilaba baan ahaa. Ilaah baa mahadleh. Waxa weeye wiilaaska iyagii naagaha iyaga hartay dee garab baa noogay. Raggu waa inta badanna weliba way naga damaysaa. Gooja Caddaa wax yar baa timi. Marka Muusow, soo wad wixii aad soo wadayso, soo wad. Anuu maanta anaa dhex jooga, anaa ku faamaysanaya. Naagina asaa dhaadheeraaya. Muuse waxay la tahay hami miyir waa qabaan maanta, bay la tahay waxay doonaya midigtay ku haystaan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u diiday in gobolka Sool ciidamadiisa uu kala baxo, waxaana ugu dambayntii 8 bilood kadib dadka reer SSC Khaatumo ay ku guulaysteen halgankii ahaa inay iska saaraan maamulka Somaliland. Abaabul xoog leh ayaa sidoo kale ka soconaya jiidaha ay ku kala sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, waxaana maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen dagaal ay ku qabsan doonaan mar kale gobolka Sool ilaa Garoowe, iyadoo oo weli aysan si rasmiya u bilaabin weerarkaasi ay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland ee uu horkacayo Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan tuutaha u xirtay gobolka Hiiraan si uu u dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka bilaabay qorshe xoog leh oo dagaalka Al-Shabaab dhinac walba laga bilaabayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo Maxaas la sheegay in uu kulan la qaadanayo saraakiisha ciidamada qalabka sido, kuwa halyeeyada difaaca shacabka, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka, waxaana uu kala hadli doonaa sidii loo sii labalaabi lahaa doorkooda dagaalka ee ka dhanka argagixisada oo dadka reer Hiiraan ay ku wajaheen si geesinimo iyo iskuduubni leh. Xogaha ayaa sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo guuray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasi oo uu bil ku hogaaminayay Howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolka Galgaduud. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeradii uu ka rabay ka heli waayey beelaha ugu waaweyn Galmudug, marka laga reebo beesha uu ka soo jeedo ee Wacaysle. Beelaha Galmudug ayaa soo bandhigay ciidamo fara badan oo dagaal diyaar u ah, balse laguma arkin aagaga dagaalka, taasi oo keentay su'aalo badan oo ka dhashay sii joogitaanka madaxweynaha ee Dhuusamareeb. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaana u muuqdaa dagaal ku soo koobmay keliya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kuwaasi oo markii horeba kooxda ka xoreeyey inta badan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddana ay muuqato in iyagu un laga sugayo in ay kooxda Al-Shabaab ciribtiraan.